Waxaa kaloo xusud mudan in xaquuqul insaanku uu awood iyo karaamo siinayo qofka naafada ah inuu qayb ka noqdo bulshada Soomaaliyeed, inuu dowladnimada iyo kuraasta dowladnimada u tartami karo, inuu shaqo heli karo, inuu heli karo access uu qayb uga noqdo bulshada uu qayb uu ka yahay, hadday tahay wiil ama hadday tahay gabar. Waxaanan ku hanweynahay in shirkan hadda socdaa uu waddo u furi doono qodobadaas aan ka soo hadlay oo ah in xaquuq loo siman yahay ummaddu ay wada hesho. Intaa kadib, shirkan waxa uu ku soo beegmay wakhti Soomaaliya ay gelayso marxalad kala guur ah. Waxaan ku guda jirnaa qorsho laba geesood ah, kaas oo ah kan koowaad in aan ka baxno nidaamka gaarka ah ee kormeerka khabiirka madaxa bannaan ee arrimaha xuquuqul insaanka Soomaaliya. Kan labaad, in aan galno xiriir toos ah oo dhammaystiran oo lala yeesho xafiiska xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay. Labadaas kala guurkaas oo noo hoggaamin doona labadaas qodob, waxaan si gaara u bogaadinayaa Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka oo ay la shaqaynayaan daneeyayaasha gudaha iyo dibadda, international partners iyo kuwa gudahaba, in ay diyaariyeen qorshaha kala guurka xuquuqul insaanka 2025, 2026. Waa qorsho ay ku cad yihiin himilooyinka tilmaamayo, himilooyin tilmaamayo isla xisaabtan guud ahaan ku salaysan xaquuqul insaanka. Soomaaliya waxay tixgelin gaar ah siinaysaa hirgelinta tallaabooyinka khabiirka madaxa bannaan, fulinta tallaabooyinka UPR, dhammaystirka shuruucda muhiimka u ah horumarinta xuquuqul insaanka, dhisidda guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Mudanayaal iyo marwooyin, xaquuqda insaanka wuxuu udubdhexaad u yahay dowlad wanaag iyo sharci dejin, dib u heshiisiin iyo xasilooni, dib u dhiska kalsoonida shacabka iyo hay'adaha dowladda, horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyo qofka muwaadinka Soomaaliyeed in uu awood u yeesho inuu codeyn karo, and he has the right to vote, oo ah in qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah uu codeyn karo, uuna u codeyn karo qof allaale qofkii uu u arko inuu ku hoggaamin karo baahiyaha iyo danaha gaarka ah ee uu isagu u baahan yahay. Soomaaliya ma geli karto horumar waara haddii aan la xushmeyn xuquuqda insaanka. Dadka laga tira badan yahay, xaquuqul insaanka oo ay ka mid yihiin dadka laga tirada badan yahay, dadka naafada ah, carruurta, haweenka, ma gaari karno cadaalad dhab ah haddii qof kasta uusan helin garsoor xor ah iyo xorriyatul qowl iyo xorriyadda isu-imaatinka oo qofku uu ku muujin karo waxa uu tabanayo, hadday noqoto mudaharaadyo iyo hadday noqoto isu-imaatin bulshaba. Intaa kadib, mudanayaal marwooyin, waxaan maanta caddaynayaa anigoo ku hadlayo magaca xukuumadda dan qaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si buuxda uga go'an tahay dhismaha nidaamka xaquuqul insaan waara, in aan si dhow ula shaqeyno golaha xaquuqul insaanka iyo dhammaan la howlgalayaasha hay'adaha ku shaqada leh ee xaquuqul insaanka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.